These two groups.
Waa kuwa kuwaasi?
Ma sheega magacooda, ma sheega.
Ma Amxaarada?
Waa Amxaarada.
Amxaara weligeedba boqorka ma ayna noqon. Xayle Silaase Oromo, eeg, Xayle Silaase Oromo ahaa, Mengistu Xayle Maaram Oromo ahaa, Mililig wuxuu ahaa Oromo. Waxaanay Oromay ahaayeen, adigu baa moodaya Xabashii.
War Xabashi weligeeda boqor ma noqon.
Weligeed ma noqon. Oo only Tigree baa noqday, Tigree baa noqdo oo boqorkii muxuu ahaa?
Xayla Silaase Oromo ah, Xayla Silaase Oromo ah.
Haa, Oromo oo halkuu ku dhashay? Awaday ku dhashay.
Laa ilaaha illa.
Oo kaale, aniga media, xitaa media Itoobiyaanka waan dhegeystaa, mogta.
War
Soo taariikhda soo baadh, Xayle Silaase nin Oromo ahaa.
Boqorna weligeeda Xabashi boqor ma noqon.
Hadduu Xayle Salaase Oromo ahaa.
Waa nin jaarsa ah, hooyadiina waxa weeyaan ala baalka maxaa warar
Aan hadalka kale hadduu Oromo ahaa, muxuu Oromada u gumaysan jiray? Muxuu xoolaha uga qaadan jiray?
Dantiisa eeg, waxa weeyaan dantiis eeg, dictatorku qolo male, ma moogtahay? Laakiin asal ahaan Xayle Silaase waa nin jaarsa ah, hooyadiina waa la yaqaanaa, waxa weeyaan naag noolaa, hooyadii waa naag noolaa, inaad sab taqaanin kale mooyaane. Maaragtay, Mangistu Xayle Maaram nin Oromo u ahaa.
Intaas oo boqol oo sano ah.
Jirsagoor ku dhashay, soo mahayn?
Intaasoo boqol oo sano, anaa aqaana qisada Etoobiya u kaadinada. Intaasoo boqol oo sano maxaa laidiin garaaci jiro oo laidiin dhibaatay jiray? Nin adeerkiina hadduu yahay marka waa.
Maxaa adiga hadda lagu garaaca? Adiga hadda maxaa lagu garaaca adiga?
Annaga may, annaga layma garaaca, aniga qabiil ahaan layma garaaca, annaga xabad xabad ba haddaan
Yaa ku garaaca adiga? Adiga uma isgaraaca, soo ma?
May. Annaga madaxweynahayga iyo dadka xukuumadayda ima dhibaatayso.
Naa hadda yaa ku garaacaya adiga? Hadda yaa ku garaacaya?
Maya, inaga guda ahaan iyo
Siyaad Barre kolkuu socday yaa garaacay Soomaali? Ii sheeg.
Maya, Siyaad Barre madaxweynaha adduunka soo mara oo Soomaaliya ugu fiicnaa buu ahaa.
Hay, dabadii yaa ini garaacayay ba ku?
Gumaysato ya.
Dabadii yaa ini garaacayay?
Annaga weligeena nalamaba gumeynba, weligeena maba nala gumeynba. Soomaali hadday nolosheeda
Laa ilaaha ila Allah, weligeena lama gumaynaa. Naa Talyaanigu webigayna tallaabayn.
20 sana la gumaysan Itaaliya Ingiliish.
Maya, Talyaanigu suu iniga inii gumaystay, Afrikaba looma gumaysana, iniga webigaa laynagaga tallaabaye.
Talyaaniga nama u gumaysanina, intaanu iska celinay bay.
Oo iniga webiga dadkii webiga lagaga tallaabayee ahaayeen. War bal adduunyada dhegeyso, webiga eeg iniga hadda ma kuu sheeg, eeg hadda sug walaashay, hadda kuu shidi.
Meesha hadda meesha waa meel madax bay tahay.
Bal horta dhegeysto oo jaartii Oromo fakaatutana dhegeyfadhu, haddaan kuu shidi ma dhegeysan?
Waxay ka tagtay naagtooda meel kulahay.
Eeg, war muud gala bal.
Qolka waxaad samaysaa in la kala qaato codka, la kala dambeeyo, la ismaqlo horta.
Adigu dadka ma qalday, adiguba aniga ima qalorta. Bal anigu hadda ma kuu shidaa?
Taariikhda Soomaaliya akhri in la gumeeyeyn kara.
Dhagayso, awowga hadda ma kuu shidaa anigu? Hadda ma kuu shidaa awowgaa inuu leeyahay annaga reer Somaliland lama gumaysan, qalin bay siteen iyo warqaday siteen oo waxbay qorayeen, laakiin annaga Talyaanigu webiguu nagaga tallaabay? Odayle ma kuu shidaa hadda oo 100 jira?
Somaliland odagaasayta isagaa maraan ah oo qof xanuunsaday oo hub ku dhacay weeye, wuu xanuunsan
Adaa mara, adaa maraan, adaa mara, adaa maraana, adaa maraane, adaa maraane, waa maraan. Ma waxa adduunku sheegaya looma guuma? Eeg, nimanka Somaliland webi lagama tallaabin, qalin bay siteen buu leeyahay odaygu, waa daacad buu hadlaya. Qalin iyo warqad bay siteen buu yidhi, xuquuqda waxbay qorayeen buu yidhi. Bal had dhegeyso, annagu laakiin waxba namaa qorayn, waxba na akhrinayn, webigaana lagaga tallaabayay. Odayga awowgaa baa kule, waa kan awowgaa halkan fadhiya, meygaaga waa awowga, isagu wuu garanaya in lagaga tallaabay, wuu iska garanaya, wuu iska aamusay, moogtahay, wuu garanaya sheekada. Ha kolkaa qaarra yaxaas baa cunayay, qaarra Talyaaniga dhabarka kaga joogsanoo kaga tallaabayay. Kolkaa dadku isku mid maaha. Waxa weeyaan la iima garaacin oo la iima guumaysan waddanka Etoobiya oo quraata iyaan la guumaysan. Africa inta kale oo dhan gumaysigu si xun buu u galay, laakiin waddanka Etoobiya never lama gumaysan. Dad xoray ahaayeen oon maaragtay weli la guumaysan bay ahaayeen. Kolkaa wax maqal oo wax sheeg, had faan haddaad tidhahay waan faanaya, dee faan waa iska faani kartaa. Etoobiya lama gumaysan weligeedna. Talyaani see u gashay waad arkaysay. Aduwa Talyaani waa lagu garaacay, si xun baa lagu garaacay, isagoo maca diyaarado wata yaa niman faras wataay ay diginta ka dhigeen, dul mareen. Etoobiya lama guumaysa. Etoobiya waa dad dalka xoreeyey, madow oo dhan xoreeyey weyaan. Calanka Afrikaanka oo dhanka Soomaaliya waxaanan ahayn waxa casaan qayb waxa laga soo qaatay Etoobiya, casaan midaan lahayn ma arkaysa.
Afrikaanka oo dhan, ka Soomaaliya quraataan lahayn. Bala dhegeyso, waxaa laga soo qaatay calan, wax calanna ma jirin beriga. Only waxaa jira calanka Ethiopia. Nelson Mandela wuxuu fadhinayay magaalada Addis Ababa buu joogi jiray, baasboor Ethiopian uu haysanay. Yaa u dagaalamay? Ethiopia u dagaalamaysa. Zimbabwe yaa xoreeyey? Mengistu Haile Mariam baa xoreeyey. Jabuuti yaa xoreeyey? Mengistu Haile Mariam baa xoreeyey. Jabuutidana arkaysa 1977 Mengistu Haile Mariam baa ka saaray meesha oo yidhi adeer uga kacnay meesha, niman caddaana yidhi ka kaca. Baadagayso, Ethiopia waa waddanka keliya hata ee Afrika isgarab taagay dowladaha Afrika oo dhan, ee yidhi no, lama gumaysan kara dadka yaga, waa dad madow ana annagu annagaa walaala, naga kaca. Ethiopia tii ku doodaysay weeyaan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Safiya Ibrahim, Safiya Ibrahim, Safiya Ibrahim. War ma lay maqlaa? Safiya Ibrahim.
Waa lagu maqlaa.
Hadan aan Hodan Cali, Hodan Cali, Moha H.
Haa, war waa ku salaamay, soo nabad maahan?
Adigu xageed ma xageed tagtay? Ma Qadaafi baad u tagtay?
May, Qadaaf uma tegine, baa inaan ra'yigayga ka dhiibtaan rabaa meesha, ma garata?
Haye, dhiibo, ra'yigaagu muxuu yahay?
Ra'yigayga wuxuu yahay, niyow, gumaysiga Afrika laba qaybood waaye: gumaysi dhulka la haysto iyo gumaysi dadka intii la waday la geeyey wadankii kale oo la iibiyey, ma fahamta?
Haye.
Sida xoolihii loo iibsaday.
Haye.
Fahmino?
Ha.
Soomaaliya gumaysihi waa imaaday, laakiin dad Soomaaliyeedoo sida xoolihii loo iibiyo wadamo kale la geeyey ma jiraan, ma fahamta?
Ma hubtaa?
Midda labaad waxaa tiri, suga, waxba kaaga jawaab. Midda labaad waxaa tiri koonfurta webigaa lagu tilaabayay, laakiin Somaliland webi ma lahan, maxaa lagaga tilaabaa marka?
Bad bay leedahay, badda laga tallaabi lahaa.
Marka waxaan ku weydiinayaa, ma haysaa, su'aal baan rabaa inaan kugu soo celiyo, ma haysaa taariikhda dad koonfurta ah intee la xirxiray ee Talyaaniga xirxireen ee badaha caalamka iyo wadamada caalamka ka iibiyeen ee reer koonfureeda?
Eeg eeg, halkaas sabab ka dhiganaysaa.
Laakiin waxaa la hayaa dad Somaliland oo Ingiriiska la geeyey oo mataqaanaa si cunsuriyeysan meeshas loogu iibiyey oo ku dhinteen, oo taariikhdu ilaa hadda waa la hayaa, ma garata?
Haye.
Marka noo keen dadka koonfureed oo laga iibiyey macnaha wadamada kale, ma fahamta?
Kuwa webiga ma ku dhegaysaa? Ma ku dhegaysaa kuwa webiga?
Maya, dadka la iibiyaa rabaa, webiga iska daa. Webiga qof laga xoog badiyo intee la qabta meesha oo aniga haddaa caydan ah oo dagaalamayo oo lay qabta webiga laigu
Maba dagaalamid, ma dagaalanteen mabadnaa dagaal war maba eeg, haddaad dagaalantaan waxbay ahaan lahayd, madnaa dagaalamayn. Haddaad dagaalamaysiin webi layninkama tallaabeen. Baad dhegeyso, imiga Talyaanigu xorriyad muyna siiye, idinma siin. Ilaa hadda Talyaanigu iyaad gumaysigiisa aad ku hoos jirtiin. Talyaanigu xorriyad idinma siin, calanka madnaa qaadan Talyaaniga, saa ma ogtahay?
Ku soco, ku soco. Aniga waxaan ku dhaha waxaan ku hayaa
Calan Talyaani, okay, balukaadi, calan Talyaani aad ka qaateen muu jiraa? Xorriyada Talyaani ka qaateen muu jiraa? Axmed mu baxay. Okay, Hodan ku soco, Hodan Cali ku soco.
Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum salaam. Waa lagaa qaaday.
Meesha waa qaaran oo dhan. Waxaan doonayaa uun inaan like two things idhaaho. So basically waxa weeyaan dadkan reer Soomaaliya ee halkan imanaya ka hadlaya waxa weeyaan cidda la'aan bay kusoo gelayaan meesha.
Aad iyo aad.
Runtana kama hadlayaan. Qofka bini'aadamka waxa weeyaan inuu runta ka hadlo.
Aad iyo aad.
Iska soo galo, iska doodan xin iyo xaasidnimo iyo dad neceb tahay iyo qabiilaad neceb tahay waxaa ka hadal ma wixii waa inay ku dhisnaato. Maxaa ka hadlaysaa? Waxa weeyaan xaqiiqba ma beenba ma runba? Iyaga waxay meesha ka imanayaan waa xaasidnimo un wayaan iyo qof kale farta ku taagan.
Aad iyo aad.
Marka la isku sheego.
Sax.
Laakiin historyga iyo waxaasoo dhan kama hadlayaan. So mushkiladda haysta waa taasi. Basic horta waxa weeyaan Ethiopia ka caawinayeen, waxay dhaheen Ethiopia waa sidan, waa sidan, iyaga inta la'aanta lagu soo yani doonayaan dhulkayga nooga qaata. Cid dhulkooda doonta laga qaataa ma jirto. Shalay toole Ethiopia way jeclaayeen, runta marka la isku sheego weeyaan.
Aad iyo aad.
Way jeclaayeen Ethiopia, qayb kama sheegayn. Waa kan intuu Xasan Sheekh meesha kaga Jigjiga lahaa Ethiopia ka tirsantii kuna kuwa reer Jigjigaad jacayl lagu qabo, yani wuu jeclaa.
Aad iyo aad.
Laakiin nacaybkan oo dhan wuxuu yimiday marka heshiis
Waa Somaliland un waxa nacaybku waxa ka socda.
Ayay imiday. So basically meesha Ethiopia looma socdo.
Sax.
Walaa Ethiopia inay kala qaqaadeen hadda Kuma jirin, waa xilka Somaliland hadda loo kala qaadaya.
Sax.
Iyaguna afkooga way ka ilaaheen. So waa nacayb Somaliland loo qabo dadkan way indhalaayihin, waa nacayb Somaliland loo qabaa.
Waa run.
Siyaad Baro ay ka sokeyta waa ninka ugu fiican dhintay. Maxaa ninka ugu fiican? Adduunyadii dhantu gubay ayuu inana akhiran ku dhintay, ummadii danta Soomaalida saa u tusay.
Aad iyo
kale jaarkooga intuu saa u siqatay ayuu maanta dhintay. Ma sheegayaan kooda, waxba way qarinayaan. Mushkiladda haysata reer Soomaaliya waa mushkiladaas. Kii xumaa haliyey bay ka dhigayaan, kii fiicnaan waxay ka dhigayaan horkal. Waa mushkilad haysata.
Ah, mushkilad waa xas.
Ethiopia way ilaalisaa, watan Shabaabka la dagaalamaysa, watan ku dhimanaysa, watan maanta walbada dhiigooga meesha ku baxaso.
Aad iyo aad.
Qofka bini'aadamka lacagtu maanta la sheegay waxa weeyaan nafta qofka kuu qura waxyaabo badan buu siiyey. Qof dhan oo naftiisii kuu qoray inay tiraahdo maaha meesha shaqadiisu intuu lacag maaha, lacagta naftiisa dhanaa, dadkiisii ka yimid, carruurtiisu ka yimid, hooyadii ka yimid, aabihii ka yimid, naftiisina kuu qoray.
Mag bixiyana lama le dadkaa dhintay.
Wax yani ka weyni ma jira, qof dhan naftiisa kuu hibeeyey, kuu furay.
Aad iyo aad.
Marka inta maanta qurufa lahayn masaare ay ku dalayaan oy waxaasoo dhan abaal male, inayba abaal lahayn taasa qofku garanaysaa wareer dadkan abaal male. Imiga madaxdooda waa tan maalin walba dadkooga la qarxinayo, waa tan maalin walba aygu cunayo dadkooga. Okay, Ethiopia inta halkaas ka dhignay, Somaliland iska dhiganta, maxaa dhexdooda u nadiifin waayeen markaas hadday xaq ka hadlayaan ay Ka hadlayaan dee way indhalaayihiin, way indhalaayihiin, laakiin xil iyo xasidnimo unbay ka shaqeynayaan.
Way sagaajin lahayd.
Waayo imka haddii Somaliland iyo Ethiopia heshiiyaan oo walaalnimo wax isku dafaacayo, nina nin dhulkiisa kama qaadaya ee wax Allah markay ku ay ku nabeen waayo bay kuleeyihiin oo Ethiopia iyo Somaliland bay kusoo darso dhulkayga qaadata. Waa dhul aanay shaqay shaqo ku lahayn, dad bini'aadan oo wada shaqaysanaya oo naftooda iyo dad yani ka talinay dadkooga intay toodii soo dumiyeen ayay doonayaan dadka jaarkoodana ay dumiyaan. Runtana iskuma sheegayaan. Mushkiladaas bareerkan waa dadka noqon sida waa jaahil, caqligiina waa ka jaahil, maskaxdii waa ka jaahil, waa indha la'aan ha kusoo galaysa waxay ka hadlasay meel ay ku socotaan ma garanay. Marka xaasidnimadooda Ilaahay horta shakooga naga jebiyo.
Aad iyo aad.
Adduunyada wax fidnun bay ula
Waxay ku darsada, bro.
Marka Ilaahay naga qabto ha soo koobaya marka Axmedow.
Thank you, thank you walaashay Hani, Hani.
Bay meesha la taagay, nafta lama taagno.
Thank you Hani, thank you.
Caqli kama shaqaysanayaan.
Saaxiib, wax yaraan ku darsanaa, bro.
Hay.
Arrinta yarka haddaay ka cararayay Talyaaniga oo Soomaalida mataqaana adoon ku raaci jiray ama korkooda garaaci jiray, taa dhib ma laha. Annaga waxaana sameeyey Talyaani. Xornimada hadda inta aan haysano Etoobiya ma soo geli karto, sababtoo ah
Inagu xorriyad yaa xorriyadba madnaa qaadanin, ma xorriyad baad qaateen? Talyaanigu xorriyad kamadnaa qaadanin.
Xornimada Talyaanigaan ka qaadano, walaalkay.
Maxaad kaga qaawa calankeed kaga qaadatay?
Dhegeyso, xornimo waxaan qaadanay Somaliland, gobolada Somaliland waxay qaateen June.
War Somaliland iska dhaaf, Somaliland waa dal ee dalka Somaliland iska dhaaf. Inagu aad haddaad tihiin Soomaaliya, Soomaaliya goortuu xorriyad siiyey Talyaani?
Okay, adiga taariikhda aan kuu sheego taariikhda.
Eeg adigu, eeg waxaa kale, eeg kolba gebi ha qabsan.
July ma taqaanaa? July hadda su-aal ay weydiis markaa jawaaba.
Ha.
Waxaa way Waa bullshit.
July. July 1 ayaa Soomaaliya iyo Somaliland midoobeen.
War Somaliland anu kuma weydiin, Somaliland iska dhaaf, Somaliland waa dowlad.
Okay, aniga waa July 1st, waa July 1.
Iyaad qaadatay xorriyad qaadatay.
Ka qaado.
Xuduud ma leedihiin Etoobiya? Xuduud ma la leedihiin?
Ha.
Ayaa sameeyey xuduudda?
Okay, xuduudda waxaa sameeyey Talyaani baa sameeyey.
Ma jirto haddaba xuduud aad Etoobiya la leedihiin ma jirto. Calanka aad Talyaaniga kaga qaadatay aaway?
Waa calanka buluugan.
Calanka buluuga war Hargeysa iskale, kana calanka buluuga Hargeysa iskale oo ku qaadatay, kaga qaadatay maaragtay Ingiriiska.
Haya.
Ka adigu aawa calankaad kaga qaadatay Talyaaniga?
Okay, calanka la sameeyey 1960 July 1st.
War calankan iska dhaf, kani buluuga eeg, kani buluuga eeg.
Calanka buluuga ah weeye.
War kani buluuga waa huudhay aad sidatiin, Somaliland baa iska lahayd, huudhay ahaan baad u sidatiin. Inigu calan ma leedihiin? Calan aad kaga qaateen Talyaaniga ii sheeg.
Haddada waan kaaga jawaabayaa, laakiin jawaabta kuma qanacsanid.
Dee maya, eeg calankan, eeg calanka, war calanka buluuga.
Buluugii wuu naga dhexeeya anaga Somaliland, anaga iyo Somaliland wuu naga dhexeeya.
Suu iniga dhaxayn Jabuuti oo Jabuutina muu inaga dhexeeyaa?
Maba garanayaan, iska daa.
Dhegeysta, Somaliland iyo Soomaaliya calanka buluugu xilligaan samaysana waa xilliga midoogii baa la dhahaa, wuu naga dhexeeyaa.
Saaxiib, taariikhda beena ka sheegi.
Waar Axmed ka baxsay, aniga ii sii daa Axmed, ii daa, ii daa ilaa yar hadle.
Bal haye, la hadal adiguna, hay la hadal oo caytami.
May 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 may, Saudiga dejiyey badi waa dejisay iska.
Wuu soo galay, haye, ku soo isagaa tegay. Anuma isaga ma dejinay, isagaa sidaa ka booday meesha.
Googlu baaritaan ugu tegay.
Haa, gogluu malaa baadhaya, man mala isagaa ka baxay meesha.
Ku socda, ku socda, boytiska waa ka kale.
Ah, calanka anigu eeg, calanka buluugu waa calankii Ingiriiska lagaga qaatay xorriyadda. Aawe calankii Muqdisho ay kaga qaaday Talyaaniga? Halkuu jiraa? Maad haasteen? Ma qabri buu ku jiraa? Soo faqa hadduu qabri ku jiro. Balaad dhegeyso. Kursigan Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa waxaa iskale Somaliland baa iskale, ma lidin inigu. Aqoonsigii Somaliland unbaad Jimcadda Qurumaha ku tagteen.
Okay, Axmedow, Axmedow.
Ha.
Calanka goormaa la sameeyey?
Calanka goortii la sameeyey maxaa kaa gala adigu? Adu kan shaqaba kuma liida, kan isaga iska dhig adigu shaqadiisa.
Maya, adiga horta su-aasha shaqada waa ka daa.
Eeg, calankan buluuga adigu meygaag, calanka buluuga shaqaba kuma liid. Adigu calankaagi raadi, calankaagi raadi ya.
Yowkaay, horta waa xagee lagu sameeyey? Goormaa la sameeyey? Intaasaa jawaab wata.
Haye, ku soco, ku soco.
Okay, calanka waxaa la sameeyey 56dii baa la sameeyey, 1956 baa la sameeyey.
Haye.
Okay. Muqdishaa lagu sameeyey 1956. Yaa xornimo haystay?
Okay, ku soco, ku soco.
Okay, yaa alifay oo ka shaqeeyay? Raggii baa loo hebel iyo hebel, Cawaala oo la yidhaha, Cawaala, Cawaala yuha waa man, waa qof shaksi la yaqaano weeyaan.
Cawaala halkuu ka soo jeeday?
Ba wuxuu ka soo jeeda Gaalkacyo, Gaalkacyo ka soo jeeda.
Ha, waqooyi buu ka soo jeeday dee.
Waqooyi kama soo jeeda, Cawaala wuxuu ka soo jeedaa, hadda waxay yidhahdaa Puntland bay yidhahdaa, laakiin markaas Cawaala Gaalkacyo, Gaalkacyo waa Puntland, ma garata?
Haye.
Laakiin dad baa la sameeyey, keligiis ma ahayn. Marka horta caalamku saasuu ahaa.
Haye.
1956 baa la sameeyey, waayo qofka diidi karaa oo kale lama sameyn.
Haye.
Calanka 1956 baa la sameeyey.
Haye.
Muqdisho lagu sameeyey. Muqdisho 1949, 1950 ba waxaa la siiyey daakhiliyad baa la siiyey. 10 years ba waxaa la barayay dowladnimada.
Muqdisho.
Waxay lahaayeen wasiiro, ha, waxay lahaayeen wasiiray lahaa, baarlamaan.
Inigoona dowladnimadii baran bay haddana Somaliland xorowday.
Okay, Somaliland marka.
Ha, dowladnimadii inigoo laydin barayo oo arday ah iyo Somaliland xorowday, ardaydii inigoon qalin jebin unbaad ku qalin jebiseen aqoonsigii Somaliland.
Okay, su-aashaan ka jawaab. Marka waxaa dhacday marka Somaliland marka xornimada raadinaysa, waa sax.
Haye.
Somaliland inay British inay ahayd oo halkaa joogtay, taas waa nina ma diidana.
Haye.
Somaliland marka waxaa la yidhi nimanka la yidhahdo Soomaaliya waa loo sii sheegay, waa 1960 baa la sii deynayaa baa la yidhi Muqdisho.
Haye.
1960 baa la sii deynayaa.
Haye.
Okay, 1960 bishii shanaad, May, bishii shanaad.
Haye.
Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu joogaa London buu joogaa.
Haye.
Ingiriiska xornimadu raadinayay.
Haye.
Isagii guri waa bishii shanaad weeyaan. June lama gaarin, Julyna lama gaarin, sax? Bishii waa May. BBC du ka hadla, ma garata Maxamed? Waxaan ka hadlaa waa wax oo history saxa weeyaan. BBC du ka hadlay, wuxuu yidhi nimankan Ingiriisku waxay rabaan waa wax ay sii qorshe ay sii gaareen. They already decided inaan Soomaaliya ku darsanno. You get the point? Way decide gareeyeen inaan Soomaaliya ku darsanno. Marka waa la yimid, waa la isku darsaday. Marka hadda problemku taas oo annaga Soomaaliya maba haysanaba annaga.
Suga.
Anaa ka horreeyay Axmed, aan ka
Haye, haye, ku soco. War sug, sug, sug saaxib, sug saaxib, sug, sug, nin baa ka horreeyay. Ku soco, haye Maxamed.
Ma socdaa? Waan islaamay dhammaantii. Horta waa aad baan islaamay dhammaantii. Galab wanaagsan ama habeen wanaagsan.
Sug dee saaxib, yaro sug.
Ama aniga in adeer mise?
Maya, adigu Maxamedow, ku soco, ku soco. Nin baa ninka.
Waxaan ku darayaa, way waa dadkan iyo koonfurta dhibaatada haysta markay bilaa taariikh yihiin, kuwa Somaliland ayay isku soo dhadheejiyaan ee jecel inay nagu soo dhawaadaan. Imika ninkii horreeyay dega waxaa tiri calankaa taagtay, aaway? Ninkan wuxuu ku leeyahay wax taariikha miyaad ka 1956 baa la taagay. Waar haddii la taagay, madaxmeedow sayma maqlisi? Dad mutacalimiina meesha joogo, waanu ku wada joognaa, dunida waanu ku noolnahay. Gabaygii la sii daayay iyo calankii Somaliland laga taagay, haddaad caawa New York tagtiyo haddaad London ka raadiso, si easy lagu soo helayahay. Bal haddii aad 56kii taagtay calanka, meel wax rikoora miyaad ka haysa? Wax archive, wax Rooma haddaad tagto ma ka soo raadinaysaa? Waxna sheekada rajiiska naga da war xagkii ma jira calanka. Ninkan aan Cawaalana leedahayna anagaa sukaa dhedhejiya calanka ayagoo cawa anagaa u heeso heesa u samayne, magac jira maaha. Anaga ruwaada noola iman calanka ayagoo cawana caawisa, annaga heesa samayne.
Wax xawaalin la yidhaha Axmedo ma jiro. Waxa ka odhanaya aawa raggii haddaad 60kii samaysay oo samaysay maalintii aan 60kii 26kii Jun aanu Hargeysay ee Somaliland qaadatay, waa aya ninka goobjoog u ahaa? Waa kana calankiiye qaata. Yaa inaga soo qaaday? Yaa noo keenay? Yaa goobjoog ka ahaa? Aaway rikoorkii? Aaway muxuu ahaa wixii TV laga duubay? Waxaasoo dhan waa nin huhaada naga daay. Meegaag nin weyn baa tay. Waxaa 40 saacadood aad la meeraysataan, wax alle waxaad haysaan ma jirta. Lix Soomaali isu keennay, idhegeyso, annagaa Soomaali isu keennay, annagaa u heesnay, annagaa calankaan samaysanay, dabadeedna halkaasaanu la niminay.
Sagal gacanta soo taag.
Julaay baa ninkii ka horreeyay baa lagu yidhi, Axmed ku yidhi, Julaay waxaa taagteen meeye u gebelgebleeyo gobolada waqooyi, gobolada waqooyi, war gobolada waqooyi iska ilowo. Markaa Julaay annagu aan halkaa nimidnay, maxaad hayseenu Talyaani idiga tegey? Talyaanigu waxa arjiifka ama documentiska adduunka iniigu jira oo iniiga tegay oo aad Rooma haddaad caawada kaga daba tagtaan ugu tisi karo ma hayo. This is the reality. Waxa weeye meesha UN-ta waxaad ku fadhidaa in the name of Somaliland. Okay, that's it. Waxaad tidhi May 60kii hil Xaaji Ibrahim Cigaal baa saidhi. Waa taariikhdaasi. You misunderstood the whole his point. Okay, waan dhegaysanay. Waxba kama aduu haddaad existencekaagu waa waddan jira tahay, sidaad ii odhan kartaa idinkoo jira adaa sidee kaaga da'weynaa?
Okay, soo gabagabay saaxib, soo gabagabay saaxib, soo gabagabay.
10 sano Haddaad iga horreysay, maxaad xorriyadda u qaadan weydood aniga alamiito iyo training ii sii waday? What kind of
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waan ka baxay inaadeen.
Okay, Dixood, ninka Dixood, Dixood ninka wata muudkiibu ka bixi kari lahaa baan malaynaya. Waxa weeyaan Megaag wuu sheegay, annagu arday baan ahayn oo maaragtay.
Axmedow, taariikhda lama duwan moogta. Ninkani nimanka reer koonfurtu way duwayaan. Cidda xornimada qaadatay ee ilaa iminka Etoobiya ay aqoonsan tahay Somaliland 1960, iyagu xornimada mabay qaadan. Calankan uu sheegayaa 1960 markii Somaliland xornimada qaadatay, maxay raadinaysa Somaliland? Shan Soomaali bay raadinayaan, Axmedow. Soma fahmin? Waxay is yidhaaheen walaalihii calanku waa maro la sameeyo mogta, waa maro la sameeyo. Waxay is yidhaaheen walaalihii oo Talyaaniga hoos jooga ayay ula tegeen oo yidhaaheen aynu midoowna, shanti laga raadiyo waa Jibuuti meeshiida howlow magacaaga wajeere calanka oo dadkii lahaayay ahaay shan Soomaalida isku keenaan bay rabeen. Sama fahmin? Markaa ninkan taariikhdu doonaya inuu duwo oo uu duwo, calana may qaadan, waxbana may qaadan. Wax kuwa lagu keenay Somaliland. Itoobiyaanka wasiirka arrimaha dibadda maalinta Turkiga la tegey ayaa la weydiiyey Turkiga
Su'aalaan ku weydiiyo, Dixoodow, su'aalaan ku weydiiyo.
Maba aqoonsanin buu yidhi.
Ma su'aal ma ku weydiiyaa? Raalli ma ka tahay? Calanka goormaa la sameeyey? Simple, intaa keliya, goormaa la sameeyey?
Calanka waxaa sameeyey nin Cabdilaahi Suweyraaqo koonfurada samaystay, annaguna gaar baanu ka
Ninkii sameeyey ma weydiinaya, goormaa la sameeyaan ku yidhi, goorma, what year goormaa la sameeyey?
Kasta ha sameeyo, ha la sameeyo, laakiin
Ciddii doonay ha samayso. Adu calan eeg, waxa weye calanka waxa weye muhiimkiisu.
Maya, waxaa la raadinaysa Soomaaliyeed waa la qaadanay calankaa. Anigu waa samaysan karnay calan, xornimaanu qaadanay, idinka idimana loo joogin oo tiimbaa la qaatay loo fiirso. Calanka haddaan haysin, waxaanu raadinaynay shan Soomaaliyeed, shan xidigood ku yaala kamo.
Warayna taas waa sheeko kale. Taas yaa kaala hadlay? Waa ognahay, maya, fiiri.
Lama qalde, lama qalde. Waxaad ku dabaqaan maclan baad lahaydeen, annaga xornimada oo lahay oo lahay. Idinku maxaad lahaydeen? Talaanbaad geelihaysteen samaada.
Okay, wax yar gooda.
Okay, bal yara sug, labadiinu muudgal. Dixood adna muudgal, adna magaciisa muudgal. Sagal, gabadha Sagal wadata, Sagal r Sagal ma gabadh baa mise waa?
Waryaahe Axmed aw, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalkayga Caliye.
Waa lagaa qaaday.
Khayr badan baa walaalyahay kaaga rajaynaya, Ilaahay ha ku barakeeyo. Doodaad qabataa dood cajiiba weeyaan. Anigu kolley aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan halkaa usoo karay kolley dhegaystayaashan ka mid ahaa, inta badan waan ku dhegaystaa anigu, walaal gacal yaadoo iga raaliya. Walaalow gacaliya, horta hadal wacan baad ka dhawaajisay. Ilaahay magacaaga meel sare ha saaro, insha Allahu tacaala. Ilaahay saasan kaaga rajaynaya. Hadal weyn baad ka dhawaajisay, waxaad tidhi caalankaad qaadateen ya 20 June muxuu ahaa? Nooc muu ahaa? Talyaani calankaad ka qaadateen nooc muu ahaa? Aawayse?
Ma jiro kaas.
Kelmadda la isweydiinayaa waa taas, waa taas weeye. Kelmadda waxa weeyaan Calankii ma Talyaani buu raacay? Ma baddaad ku rideen? Ma ceel baa ku rideen? Miyaa la laabteeno? Sanaaduuqdu idinku jira. Bal calankaa waxaad weydiisaa, calankan Hargeysa laga saaray.
Ha, el eeg, laba deeg adaa ku joog. Sagal, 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 sagal.
Kana saar.
Sagal adaa ku jooga, dhegayso. Iminka calanka Kenya ay qaadato, maaragtay, Etoobiya lama qaadan karto. Ma odhan karto dee calankani waa calankaygii. Calanka Etoobiya Kenya lama qaadan karto, ila meesha laba dowladood bay ahaayeen: dowlad Soomaaliya la dhaho oo Talyaani guumaysanayey iyo dowlad maaragtay Ingiriis ay ahayd meesha. Okay, Ingiriis xorriyaddiisii wuu qaatay, calanka buruugaa la saaray, xorriyad baa laga qaatay. Aaway kii Talyaaniga xorriyadda lagaga qaatay? Wemey, halkuu joogaa?
Ee la yidhi ka nasib, ka nasar.
Halkee? Ma lamaba odhan. Imiga Maygaag
Soomaaliyana la saaray. Waa calanka weeye.
Maygaag wuxuu qirtay inay arday ahaayeen oo UN-tu ay tababaraysay sida dowlad noo noqdo. Kii oo tababarka ay ku jiraan oo ay arday yihiin, iyagoon qalinjabin unbay xorriyaddii Somaliland timid, tii unbay ku qalinjabiyeen iyagu. Aad dhegayso dee, tani ma noqonayso tani. Ha, iminka suu isagu
Nimanka urugaadee waxoodii la orday ee yidhi dawla aynu shan kalena u is saddexdii kalena u yeedhno, u yeedhno. Fudaydkiiyo jibadu haysay, jibadii bay ka faa'iidaysteen.
Dixood.
Marka waxay isu Taariikhda dhanba inay iyagu leeyihiin bay isu arkaan, inay taariikhda dhanba iyagu leeyihiin bay isu arkaan.
Wait, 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 Dixood. Sax.
Xataa aqoon may lahayn, secondary may lahayn, dugsi dhexe may lahayn, dugsi hoose may lahayn. Gumaysi bay ku jireen oo nin aqoon
Maxaa meesha ku jireen? Af Talyaani ku hadlayeen, af Soomaali kumay hadlaynin, af Soomaali dhanba kumay hadlayeen, af Talyaani bay ku hadlayeen. Maxay yaqaaneen ku hadlayeen?
Waxay ahaayeen dad la bahdiyay bay ahaayeen oo maafiya ah. Dada dhegeyso, waxaa jiray dad dhisan oo Ingiriis dhisay oo administrationku dhisan yahay. Ciddii Siyaad Barre markii uu meesha qabsaday hogaanka u qabtay ay ahaayeen suufiyaa joogay ee administrationka ay waqooyi ahaayeen wallahi.
Haddana waxay u baroon u hari laayihiin iyaga wax kala jiheeya oo kala hagay doonayaan, ma kala hagmayaan. Somaliland hadday go'dana, hadday iga raalliha walaal, Somaliland hadday go'dana noloshooda halkaasay taagnaanayaan, ama waaba la qabsanaya oo dowlado kale ayaa qabsanaya. Say ku wadaan, say ku socota imika sheekadu.